Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga baxay dalka Kenya, waxaana uu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib saacadii lasoo dhaafay cadaadis xoogan oo la saaray dowladda Kenya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe waxyaabaha ku kalifay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay, iyo shirkadaha duulimaadyada oo maanta dhaqangeliyey go'aan ay shalay soo saareen, maantana wax diyaarada kama bixin garoonka Aadan Cadde. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si deg deg ah uga baxay caasimada dalka Kenya ee Nairobi kadib cadaadis la saaray saacadihii lasoo dhaafay dowladda Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasina uu markaasi u aaday laba ujeedo oo waaweyn. Ujeedka koowaad ayaa ah in Axmed Madoobe halkaasi uu u aaday arrimo caafimaad, islamarkaana muddo 2 bilood ah uu ku xayirnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, si joogto ahna uu ugu safri jiray dalka Imaaraadka Carabta oo arrimo caafimaad uu aadi jiray. Tan labaadna waxaa lagu sheegay inay tahay in dhaqaalo uu ka raadinayo Imaaraadka Carabta, maadaama ay taageerto maamul goboleedyada qaarkood oo dagaal kula jira dowladda federaalka. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a dalalka Soomaaliya faragelinta ku haya, sidoo kalena diidan inay horumarto, waxaana uu taageeraa maamul goboleedyada qaarkood oo uu dhaqaalo badan siiyo, xitaa dowladda federaalka ayuu dhaqaalo ku kabaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay cadaadiska la saarayay dowladda Kenya oo ku saabsan inay Axmed Madoobe usoo gacangeliso dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin taasi ma dhicin. Dowladda Kenyana waxay qaadatay go'aana inaysan Axmed Madoobe u shirqoolin dowladda dhexe, waxaana ay u sheegtay Axmed Madoobe in uu isaga baxo dalka Kenya, islamarkaana uu aado meelaha kale ee uu qorshaystay. Booliska caalamiga ah ee Interbolka ayaa Axmed Madoobe raadinaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay eedeysano ku tilmaamtay, waaran soo qabasho ana ay u jartay. Dowladda Kenya iyo Soomaaliyaba waxa ay qeyb ka yihiin booliska caalamiga ah ee Interbolka, dadka saxiixay ama sharciyada ay ku dhisan tahay ayayna qeyb ka yihiin. Dhinaca kale, arrintan waxay ku soo aaday iyadoo shalay ciidamo qaasa oo ka tirsan madaxtooyada Kenya ay la wareegeen amniga hoteelka uu dalkaasi ka deganaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadaasina hal ujeeddo oo keliya ayaa halkaasi loo geeyey, waana in amnigiisa ay adkeeyaan, sidoo kalena hoteelka aan loogu gelin Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saakayna waxaa la tilmaamay in Axmed Madoobe uu ka baxay Nairobi, islamarkaana uu u safray Imaaraadka Carabta. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda wax jawaab ah kama bixin sababta Axmed Madoobe ay uga soo qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose una geysay Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaase weli ka sugaysa Kenya inay jawaab ka bixiso tallaabadaasi ay qaaday iyo sida ay suurtagal ku noqotay inay Axmed Madoobe ka qaado Kismaayo geysana magaalada Nairobi. Khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel xun ayuu marayaa, ilaa iyo haddana laguma guuleysan in lasoo afjaro ama xal loo helo, waxaana guuldaraystay dadaalo badan oo horey loo sameeyey oo khilaafkan lagu dhammayn lahaa. Dowladda Kenya ayaana mar isku dayday inay isku soo dhoweyso Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhammaantooda waa lagu guuldaraystay. Axmed Madoobe waxaa la filayaa hadda marka uu caafimaadka dibadda ka soo laabto inuu Kismaayo ku laabto, kadibna tallaabooyinkii iyo qorshooyinkii kale ee uu lahaa ama ka dhanka ah dowladda federaalku halkeedii kasii wado. Lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan, laakiin wax kasta oo soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa qarax ka dhacay Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax ah oo loo adeegsaday bam gacmeed oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamada booliska SSC Khaatumo ay hareereeyeen nin la sheegay inuu ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kaasi oo sidoo kale ku hubaysnaa bam gacmeed, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo. Ciidanka oo isku dayey inay qabtaan eedeysanaha ayaa ka biyo diiday, kadibna qarxiyey bambagacmeedka oo sababtay inuu isagii iyo askari kale ay ku dhintaan.
Taliyaha booliska SSC Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in meesha sidoo kale uu ka dhacay iska hor imaad, ayna dhinteen eedeysanihii iyo askariga, ayna dhaawacmeen afar kale oo askari. Ciidanka birmadka booliska SSC Khaatumo oo ku guda jira howlgal ay ku gudanayeen waajibaadkooda kuna daba joogay eedeysanayaal ay markaasi isku heleen aagga magaalada dhexdeeda ah ayaan israsaaseyn ay dhex martay, taasi oo ay ku dhinteen ninkii eedeysanaha ahaa oo markaasi muqaadaraad ku jiray iyo askari ka tirsan ciidamada booliska, ayaa lagu yiri qoraalka ama taliyaha sidaas ayuu yiri. Taliyaha ayaa fariin u diray bulshada Laascaanood oo uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah amniga SSC Khaatumo. Ugu dambeynna, maanta garoonka Aadan Cadde ayaa xanibaad saaran tahay, iyadoona dhammaan shirkadihii duulimaadyada ay diideen inay maanta wax duulimaad ah sameeyaan. Waxay cabasho ka yihiin shirkadda Favori oo ka mid a shirkadaha garoonka Aadan Cadde gacanta ku haya iyo dekedda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen ama ku eedeeyeen inay kasoo jawaabi weysay cabashooyinkooda, tanina ay keentay inay shaqo joojin sameeyaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta annagoo ah guddiga gaadiidka waxaan halkaan u imaanay inaan idinla qaybsanno dhibaatada aad ka cabanaysaan, sababtoo ah waddanka waa ka maqnin, annaga fasaxan ku jirna. Ani xalay 2 saacan soo galay diyaaraddii ugu dambeysay ee magaaladan imaaday, Nairobi aan ka imaaday. Markaan arkay warqaddii aad soo saarteen, saraaxa in la dhibaateeyana annaga haddaan guddiga nahay raalli kama noqonayno. In idinkana shacabkina sidaas ay usii curiyaamaan oo maanta garoonkii Aadan Cadde inuu maanta wax dhaqdhaqaaq ah uu ka dhici waayeen, taasna ayadana sharaf xumay nagu tahay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhibaatada aad shalayna waa idinla wadaagnay markii $9 lagu soo xukumay raggii prime ministerka keenay airportka ee aada u dagaalameyn guddiga gaadiidkay ahaayeen. Mana ogolaaneyna lacag aan sharci dare ah inaad bixisaan, sababtoo ah tigidka oo qiimihiisa $200 ah, $100 haddii guddi ay qaataan wasaaradda gaadiidka, $100 ninka diyaaradda iskale maa qaadanaya? Aawa raggii shaqeynaya iyo dadkii meesha joogay Soomaalida? Sababta waxaan ognahay in shalay waddankan markay dowlad la-aanta ahayd inaa waddankan dhibaato badan a ka soo marteen, iyadoo oo waddada la isku dilaayo aada inta ummadda Soomaaliyeed aad u shaqeyn jirteen. Wanaaggiina waxay ahayd horta runtii in abaalmarin, ma ahayn in dhibaatada noocaas ah lagula dhaqmo, sababtoo ah waddankan idinkaa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Hadda in maanta la yidhaahdo in ajanabi idin maamulo ama ajanabi ah hoos tagtaanne mid la siisan kara ma aha. Marka guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintaba way ka warqabaan arrinta maanta dhacday, laakiin waxaan la wadaagaynaa madaxweynaha, prime ministerka. Aniga ee markaan cabashadan maqlay, wasiiradda muddo laba mar camalaan wacay, way qaban weysa telefoonka, inaan ka wareysto arrintan waxa ay ka ogtahay wax kale, laakiin ayadaa maanta toos u maqlayso oo gaari doono warka. Lacagahani lagu qoray oo systemka qaldan la marsiiyey waa lacagihii shalay annaga aan diidayn oo $9 ah oo haddana lagu sii zaa'idiyey. Dowladda saddex dowladood dalka kama dhisno, dowladda waa hal dowladood waaye. Lacag miisaaniyad oo baarlamaanka ansixiyo, canshuur rasmi ah ni laga rabo waa midda maaliyadda, laakiin waxyaalahan kale la leeyahay qaar civil aviationki, qaar Axmed Macalin ee gacanta u galay, qaar wasiiradda u galay, waxaas mana ogolaanayno, mana ogolaan doono biidni illahi karim. Cabashadiina sida ugu dhaqsiyaha badan, sida shalay aan ugu jawaabnay, aan maantana ugu jawaabi doonaa.
Aada uga xumahay marka ugu horeysa dhibaatadii maanta shacabka Soomaaliyeed ka soo gaartay xayiraaddii garoonka diyaaradaha, xayiraaddii ay muxuu ahaa shirkaduhu sameeyeen. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa u kala socdaalaya ayaa xaniban. Marka dhibaatadaas waa ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ka tacsiyey, aada uga xumahay Culeysyada ay iyo cabashooyinka eedaha ay noo soo gudbiyeen guddiga madaxdiisa. Marka runtii shirkadaha waxay kusoo shaqeeyeen marxalo aada u kala duwan, xilli ay dowladdu dhexe joogtay iyo xilli aysan dowladdu jirin, iyadoo aan ognahay culaysyo tiro badan inay dalka ka jiraan, canshuuro kala duwan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo garoomada laftirkooda looga qaadayo, qaar sharci ah iyo qaar aan sharci ahayn. Marka runtii xaalado adagay kusoo shaqeeyeen, waa qiraynaa. Ka guddi ahaana cabashadooda marar badan baan dhegaysanay, laakiin waxaan aada uga xunnahay lacagaha xaddaafka ah oo aan magac lahayn ee soo noqnoqday ay runtii ka cabanayaan. Lacagahaasi runtii ka dowlad ahaan waxaan aaminsannahay lacag kasta oo daqli ah oo canshuur ay qaado dowladda waxa ay qasab, waa qasab inay ku dhacdaa qasnada guud ee dowladda. Wixii aan ku dhicin qasnadda waa lacag sharci darro ah, qaadisteedana ay xaaraan tahay. Idinkuna runtii inaad bixisaan ma qabo. Lacagaha tirada badan aad sheegteen, noocay doontaba ha ahaato, laanfiga iyo waxyaabaha kale iyo kulli, haddaysan ku dhacaynin lacagtaasi qasnada guud ee dowladda sida uu qabo xeerka maareynta maamulka iyo maaliyadda dowladda, waxaan qabaa inay tahay sharci darro. Cabashadiina marar badan baan muxuu ahaa maqalnay. Waan ka xumahay inaan ka guddi ahaan maanta u wada dhammayn maadaama fasax lagu jiro, laakiin ka guddi ahaan iyo golo guud ahaanba waxaan qabaa in arrintan deg deg aan uga jawaabno sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddiga wuxuu ka soo saari doonaa qoraal, sidoo kalena xildhibaanada guud muxuu ahaa qaranka meel kasta ay joogaan arrintaa waa ku wargelinaynaa si deg deg. Iyadana qoraal dhammaystiran baan soo saari doonaa, idinka oo saxaafaddana waa idinla wadaagi doonaa, dowladdana waa la wadaagi doonaa. Cabashadiina oo dhanna waan liisgaraynay. Wax allaala wixii ku saabsan muxuu ahaa lacagaha xaddaafka ah laydinka qaado, hadday noqon lahayd kuwa aan wasaaradda maaliyadda soo marin, waa liisgaraynaynaa, ummaddan la wadaagi doonaa, dowladdan la wadaagi doonaa. Waxaanan qabaa arrintaasayto inaan deg deg uga jawaabno. Waan ka xumahay wixii dhacay. Wasaaradda runtii iyo aviationka waxaan qabaa in haddii ay cabashada shirkadaha aysan xalin karin inay handadaada ka daayaan. Haddii ay qeyb ka yihiin dhibaatadana waxaan u sheegaynaa meel idinkula xisaabtamaa jirta, waan idinla xisaabtami doonaa, hadday noqon lahayd hay'adda aviationka iyo wasaaraddaba. Dhaqankan soo noqnoqday ee qof kastaa xafiiska loo dhiibo oo isaga muxuu ahaa dictatoriyeynayo, waxaan qabaa inay dhammaato. Mas-uuliyiinta dowladdan waxaan farayaa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta xilalka wasaaradaha u magacaabeen iyo hay'adaha. Marka aad baan uga xumahay, cabashadiina waa qaadanay, liis badan wixii muxuu ahaa marxalada aad soo marteen oo dhan iyo wixii daqli, wixii aad muxuu ahaa lacaga oo xaddaafa laydinka qaadayna waanu soo bandhigi doonaa iyadoo qoraal dhammaystiran maalmaha ugu soo socda, annagoo weliba si guud u wada shaqeyn doona. Marka aada u mahadsantihiin, waana ka xumaa wixii idin soo gaaray. Wixii su-aalaha hadday qabaan guddigan.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.